Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba khayaarta hawada nagala socotaay. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Finland oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo la xiriirta dib u heshiisiinta dalka, mooshin lagu ridiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo socda. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka oo nolosha ku qabtay xubno Shabaab iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab oo shaacisay magaca isimadihii fuliyey weerarkii lagu dilay Xasan Tuure. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Surwada muuqaalka sii sheegariya. Haddii tahay markii ku horeysa soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Dowladda Finland ayaa qaadatay go-aan lama filaan ah oo la xiriira kaalmo dhaqaale oo ay ku bixisay geedi socodka dib u heshiisiinta qaranka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa la sheegay inay qorsheynaysay inay dib u soo ceshato dhaqaale dhan 50,000 oo euro, kaasi oo markii hore ay ku shubtay hay-adda Fincharge FCA, looguna talagalay horumarinta geedi socodka dib u heshiisiinta dalka. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay inay dooneyso in dib loo soo celiyo lacagahaasi kadib markii shaki laga muujiyay in dhaqaalaha si saxa loo isticmaalayay. Tallaabadan ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland sheegtay inay timid kadib markii aysan suurtagelin in la xaqiijiyo in dhaqaalihii loo isticmaalayay si waafaqsan go-aanka deeqda dowladda dalkaasi. Kharashkan ayaa waxay dowladdu bixisay 2021-kii, waxaana loogu talagalay in lagu horumariyo geedi socodka dib u heshiisiinta qaranka ee Soomaaliya. Kaalmada dhaqaale ee Finland ayaa markii hore ujeedkoodu ahaa sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalka ballaaran ee shacabka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan wadatashiga qaran, loogana hortagayo inay sii horiyaan qallaasaha siyaasadeed ee doorashada ka hor. Hase yeeshee, lama xaqiijin karo in dhaqaalahaasi loo adeegsaday arrintaasi. Si kastaba, dowladda Finland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa bilowday baaritaan madax bannaan oo la xiriira howlaha ururka si loo hubiyo inay qaadato tallaabooyin ku filan, taasi oo lagu xoojinayo hababka maaraynta kaalmada la siiyo hay-adda ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Dhan kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, siday inoo xaqiijiyeen mudanayaal ka tirsan BF. Siday ogaatay warbaahinta, mooshinka ay diyaarinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la rabaa in lagu rido xukuumadda aan sanad jirin ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse. Kambeynka mooshinka ayaa si xowli ah u socda, iyadoo ay xildhibaanada hormuudka u ah qorsheen ay isku dayayaan inay taageero u helaan mooshinkooda. Xildhibaanadan ayaa xiriir la sameeyey qaar ka mid ah saaxiibadooda baarlamaanka, kuwaasoo ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan mooshinka lagu ridiyey xukuumadda Xamse, sida ay u sheegeen warbaahinta. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xoogan oo la xiriira hab-maamulkeeda iyo shaqada loo egmaday, iyada oo dhowaana uu weerar ku qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ee u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada iyo gurmadka abaaraha ayaa waxa uu si weyn ugu dhaliilay xukuumadda oo uu sheegay in isdhexyaac uu ka jiro hay-adda dowladda. Ergeyga ayaa xilligaasi wareysi uu siiyey VOA da wuxuu ku sheegay in xukuumadda ay sidii la rabay u maamulin dhaqaalaha gargaarka ee la siiyo, una dhowr jeer la wadaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhaliisha u weyn oo u jeediyey xukuumadda ayaa ah inaysan jirin wada shaqeyn wasaaradaha dhexdeeda ah, taasi oo keentay isdhexyaac baahsan oo ka jiro hay-adaha dowladda oo lumisay mas-uuliyad iska saaridda arrimaha mudnaanta leh, gaar ahaan arrimaha gargaarka. Si kastaba, mooshinkan cusub ee ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ee wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli uu dalka ka socdo gulub dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Dhan kale, wararka laga heliyo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay howlgal culus ka sameeyeen agagaarka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey deegaanka Ceel Qansax oo hoostaga magaaladaasi, waxaana lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa shaaca ka qaaday inay burburiyeen fariisin ay xoogga Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana ay isku urursanayeen, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale, saraakiisha ayaa xusay inay nolosha ku qabteen ilaa iyo shan ka tirsan xubnaha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka la weeraray. Waxaa sidoo kale saraakiisha xoogga dalka intaasi kusii dareen inay gacanta ku dhigeen gaari nooca xamuulka qaadaha oo loo yaqaano BG, saanad ciidan, raashin iyo shidaal. Ciidamada huwaanta ayaa sidoo kale isku fidiyeen deegaanka howlgalka laga sameeyey oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa haatan mid Aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo laga dareemayaa aaga Galcad, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay gulaha ku sheegteen ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda. Galcad ayaa waxaa marar badan isku bedbedelay labada dhinac kadib dagaallo ka dhacay magaaladaasi oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee lagala wareegay Al-Shabaab. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa haatan shaacisay magaca iyo xogta ninkii fuliyey qaraxii koowaad ee uu ku bilowday weerar tooska ahaa oo ay Al-Shabaab bishii Janwari ee sanadkan ku qabsadeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, walow haatan kooxda dib looga saaray degmadaasi. Kooxda oo filim ku diyaarisay weerarkaasi ayaa ninka fuliyey qaraxa koowaad oo ahaa ismiidaamin ku sheegay magaciisa Abshir Caamir Isxaaq, kaas oo isku qarxiyey saldhig ay ciidamada Danab ku leeyihiin halkaasi. Ninkan ayaa sidoo kale muuqaalka ay baahiyeen Al-Shabaab ku sheegay inuu kasoo dagaalamay gobolada Baay iyo Galgaduud oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markii dambe uu ku biiray kooxda isqarxinta Al-Shabaab, isagoo ugu dambeyn fuliyey ismidaamiyey kuna baxay weerarkii Galcad. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkii Galcad ku dishay askar badan iyo saraakiil ciidan oo uu ku jiray taliye ku-xigeenkii ciidamada Danab oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Xasan Tuure oo hogaaminayay howlgalladii Al-Shabaab looga saaray gobolka Shabeellaha Dhexe iyo bariga gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa inta badan soo bandhigta wareysiyo ay ka duubaan maleeshiyada weerarada fulisa, kuwaasi oo laga dheehan karo in dhalinyaradaasi lagu maran habaabiyey diinta laguna shubay fikir khaldan oo galaaftay nafahooda. Maalmihii lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa ku dhisay weerarada dhilmaadka ah ee ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda, waxaana u dambeeyey weerarkii deegaanka Masagawa oo lagu dilay askar iyo odayaal dhaqameed ku heyb ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ay horkacaysa dowladda federaalka, waxaana sidoo kale qeybo ka ah dadka deegaanka. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xalay hogaaminayay howlgala ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ayaa gudaha u galay mid ka mid ah kalaabyada ku yaala halkaasi xilli ay ku sugnaayeen dhalinyaro badan oo rag iyo dumar leh. Duqa Muqdisho ayaa markuu gudaha u galay goobtaas oo lagu caweynayay garaacay wiilal iyo gabdho ku jiray kalaabka, kuwaasi oo la sheegay inay isticmaalayeen maandooriye. Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo wariyaasha kula hadlay goobta ayaa sheegay in arrin aan la aqbali karin ay tahay waxaa ka socda xeebta Liido, isaga oo shaaciyey in gacmaha ay ula tageen dhalinyaradii ku sugnaa halkaasi, isaga oo tilmaamay in qaarkood ay cabsanaayeen ayna isku dayeen inay la dagaalamaan sida uu hadalka u dhigay. Dhalinyarada qaarkood waxay isku dayeen ilan waa cabsan yihiin inaynan la dagaalaan ay isku dayeen, waxaan ilaalinay xabad, waxaan adeegsanay gacmaheena, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in dhalinyaradaas qaarkood la xiray halka kuwo kalena lasii daayay kadib markii ay sameeyeen la talin guud. Dhalinyarada qaar waan la talinay, qaarna xabsiga ayaan geynay, waaga markuu baryo ayaan waalidiintooda lagu wareejin doonaa, ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo hadalkiisii wata ayaa albaabada isugu dhuftay dhammaan goobaha kalaabyada ee ku yaala Muqdisho, wuxuuna shaaca ka qaaday inaan la furi karin wixii haatan ka dambeeyo. Laga bilaabo caawa goobahaas iyo kuwa la midka waa xiran yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ay ku yaalaan ee ummadda iyo dhalinyarada lagu fasaadinayo kulli waa xiran yihiin, ciddii furtana iyadaa mas-uul ka ah, ayuu mar kale yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Si kastaba, Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo lagula dagaalamayo maanduuryaha, burcadda hubeysan iyo ciyaal weerarada dhibaatada ku haya shacabka caasimadda. Dawadayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.